We the best.
Another one.
Tiiti Cadde.
Always remember, it's Lion Order. Lion! Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah walaalkiin Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa another one Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaanna waxaan idin leeyahay niyad samii kalgacal ugu soo dhawaad. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe saarto channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tun waxay iga caawinaysaa inaan helo daawadayaal sidaadoo kale u wanaagsan. Sida caadadii dhaqankeedna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal xasaasi ah, aad u qurux badan, weliba abadhac ka dhash ah ama yiinta yiintaa nac ka nac. Micnaa waxaa afka furatay gabar kasoo jeeda gobollada waqooyi, waxayna afka u furatay Faadumiina. Labada af Soomaalina waa mid adag iyo mid jilicsan. Faadumiina oo Xamari ku hadlaysa iyo gabadha kale oo reer waqooyi ah. Abuukar Mahdi ayayna ashtaka ka tahay gabadhaas. Marka let's go, gabadha ayaan isla arkaynaa oon isla daawanaynaa horta muuqaalka.
Lama qof, ninkaas iyo naagtaas, hada afkee xataa ma soo qabanayo. Yaa YouTube yaalkooda.
Magaciisa u bixisay, ii sheeg.
Zero.
Magaciisa sheeg, u bixisay, ii sheeg.
Ninkaas iyo naagtaas, ha, ninkaas iyo naag zero. Haddaa YouTube-yadiisa iga dhigi laheedeen ninkaas iyo naagtaas.
Faadimiino oo haddii iska hadasho waa iska adaa iska qoslaa, waa iska qancaya haddaa xanaaqsantaa xataa. Faadimiino waxa waaye funny iska socdo waa micnaa. Waxay taagan tahay naagtaas iyo ninkaas haddii YouTuberadood oo zero iga dhigi leedeen xataa bastansan aan laasan saasan u seexan lahaa. Aan kusii socono.
Ilaan guulkaa gaaro waa kuu gaxwo cabaa. Waxa waaye ayaantan fadhi caaraaba nuu kacsanba unug mugado fadhi caaraaba nuu kacsan. Fadhi caaraha markiis kacona waxa waaye waa fardi baxaa. Marka waxa waaye haddii heleeninne caloosheena inaan iska soo qubano, yaa taariikhda nuu soo dhacda nin kasta inaad ka sheekeeyo.
Faadimiin waxay taagan tahay intaan kaa gun gaaro waa kugu gaxwa dhammaan. Haddii aan kaa gun gaarano farahan kaa qaadaa. Fadhi caaraha nuunkacsan ayaantan, fadhi caaraha nuunkacsan yana waa fardi baxaayay taagan tahay.
Walaal, markaasuu guri naagtani ku necabti moogta. Saan kuri, maxay iga necabtahay gabadhan? Jiiraan baa naxa, isku xaafadaan nahay. Markaasuu guri, ma wax muxuu sheegaa? Jiiraan jiiraan iyo waxaan ka bax maan ku uri, afkaaga hayso. Adduunku waxaa aragtay aday kugu necabtahay ee laakiin mar samee, ma doonaysa wax qurux badanaa kaa duubo. Saan kuri, haade wax qof kasta uu jecel yahay wax qurux badan in laga duubo, qof walba uu jecel yahay. Wuxuu igu yidhi, hadalka dhan daayan ku dhahay, ayada cay ku bilow.
Qoftaas caay.
Markaasaan kuri, walaal walaal Saan u caayaa.
Markaas khatara lagaa dhigaya.
Ani ilaa hadda waxaan fahmi la ahay micnaha qof walba Abukar Mahdi ka hadlaa wuxuu leeyahay heblaayaa kaa fiican uu yiri, sabab heblooy adeeg ku haysatay waa kaa jiliin, ma iga jiliin fiicno. Macnaha waxyaalahan marka ani waa fahmi waaye waxyaalahan iyo siday wax u socdaan Soomaali dhexdooda waxa waaye.
Waay.
Haye.
Warde walaala, meesha waa maxaa dhacay baan ku uri, waxaad u baahanta kale ii sheeg, laakiin
Hala, qofkan wax idin macaan kari,
weliga qof macaayo maan ku uri, isma soo taagan maya.
Nacam.
Waa inaad caydaa.
Macaanay.
Amarka Ilaahay, okay baan ku uri.
Haye.
Heestii buu igu lahaa mara mara deg mar waxay.
Micnaha gabadhan micnaha waa fanaanad, sidaa hadda u fahmay waa fanaanad, laakiin weligey abadul cumrigey intaan noolaa oo hees dhegaysanaya ma arkin, ishay ma saarin. Laga yaabee inay caan tahay, laakiin Tiita Cadda ahaan no, weligey ma dhegaysanin. Marka gabadhan ayaa waxaa leeyahay ninkii Abukar Mahdi ahaa ayaa macnaha videoa iga oon kaa duuba uu yiri oo aad u qurux badan. Marka kadib wuxuu yiri gabadhan way ku neceb tahay. Se ii neceb gabadhan jaarana darisaana. Wuxuu yiri tiri warkaas inta ka baxdid yaa wax qurux badan inaan kaa duubo ma rabtaa? Haddaa wax qurux badan inaan kaa duubo aa rabtid, uu yiri, yaa qoftan caay ku bilaabo macnaha. Yep.
Mar dharkan ma laga duubaye, orod playback Kuma soo baxaya, soo bedel, soo bedel.
Kuwa kale. Waa soo bedel.
Aniga waaba iska onas banay daacad.
Bas waay, amarkii Waa lagu laba ha.
Gabadhii baa aniga ii hadlaysa. Gabadhii baa ii hadlaysa, fanaandii weli iyo fanaandii gabadhii kale meesha fadhiday iyo niman kale meesha fadhiyo.
Macnaha waxay tiri Abukar Mahdi mar walba wuxuu leeyahay dharka aa wadato kuma soo baxaa playback ama heesta aan duubayo kuma soo baxaa, macnaha bax, dharka iska soo bedel. Macnaha qaabka uu gabdhaha ku gaadamiyaa sida la sheegayay, meesha labiska ah camera ugu dhegan oo hadhowdii qofta markay ay dharka iska bedel iska dhahdo oo atraawanahda ay banaanka imaado oo ka qabsanaa fideogiisa. Markaas kadib wuxuu leeyahay, haye, waa kaa haystaa, marka adee kuu taalaa, ama is adkey ama isdhiib.
Soo laaban haddaad iga duubaysidna iga duub dee.
Haddii kalena iska dhaaf, maxaa jira?
Aniga waan cadhooday. Markaa waa iga taagantahay. Waxaan ku meeshuu saara waxbuu duubaa, wuu soo dejiyey.
Beentiis waa inoo warkaa diidino, mal rabo inaa oo markaa wax lagu qabtay ha.
Marka waa iska fahansanay marta qof weyn baana. Waxaan ku uri, waay waan kaa duubayaa buu yidhi. Wuxuu uri, hadda ninkii marna ilaha deg, marna waa kale soo bedeli lahaa. Wuxuu waa kaa duuba, waa kaa duuba.
Haye.
Macnaha waxay tiri ninka markii dambe dheelowba ii keenay dhaha filinkiis dhanaan fahmi waaye, marna degoo yiraahda, marna koroo yiraahda, marna bedeloo yiraahda, marna siyo yiraahda. Markii dambe dhinta iga gaartay uu yiri. Ee tiri gabadhi waa aan xanaaqiyay tiri, oo macnaha qof weyn baa ahay oo marna kor, marna deg, marna dharkaan bedel la leeyahay. Marka dambe waxay dhahday go'aanan gaariniyo, waxaan dhahayay tiri, ma koraa mana degaaye, ima duub, ma i duubtaa mise waa iska tegaa? Markaas kadib waxay tiri, okay, hadda istootosa waa kaa duubay, sidaas macnaha waa iska dhaafiyay.
Dii oo heesti kale baroo bar la jaray uu soo daayey.
Aaba haafkii kale.
Haafkii kale waa maba jirtoba, adaaba sheegaya.
Maba lagaa duubin waayo, no?
Heesta muusig markuu bilaabmayo cajiib video markuu qofku kaa duubayo heestu muusigeedii waan la maqlaa, soo maha?
Nacam, haa.
Marka intaan adigu soo gelin, qofka aanu soo gelin, maba jirtoba, muusig maba jiro.
Macadila iska soo khayliye.
Heestiba weliba aan caadi u waxaynayo oo playback ah, maaragtay, aan xitaa dee cashiradii la gelin ayay noqota.
Ma kulaal ma isku mudo.
Yaab iyo fajac.
Macnaha waxay tiri gabadhan heesta waa kaa duub iska baxoy tiri. Marka waan ka tegay heestii waxaa lasoo dayay tiri oo barka bar la gooyay oo macnaha muusig ba aan lahayn. Markaasay tiri Fadamina, adile ma iska soo qeeliye? Haa, anile iska soo qeelna. May mukulaal masku mukulaal maskuu maleeye dhahda, may mukulaal maskuu maleeye markii adile iska soo qeelinaysa. Wallaahi wax badan baa Soomaalida markay isla joogto way isku qurux badan tahay, markay wada shaqaysanayso kaale iska arag, walaalkey, saaxiibkey, laabta igeli, mala kala tagay, saasuu ahaa kan, saasuu ahaa, waxaasuu igu sameeyey, intuu ka dhacay, xaggay ka ahayd, micnaha wax kasto oo micnaha jiro iyo wax kastoo aan jirinba dacaayad banaankaa lasoo dhigaa. Abukar Mahdi muddo oo dhowr sano hadda laga joogo shaqaysanooyaa. Hadda gabdhihii dhan yaa wixii soo wada kiciyey waa la yaaba. Qof walba inta la tusiyey YouTube-ka lacagta laga sameeyo oo la yiraahday intaana lagaa helaa calaa fideogii intaasoo sameeyaa, markii la dhahay qof kasto madaxay qabsatay, waxay tiri, alla baaye, orar dameer malab saaran oo malab ku raran ma ahayn, tollaaye iyo jaf jaf. Haddii ii kow aan aniga maxaa la yidhahdaa furanaa waa YouTube. YouTube-kiyaa la wada furtay. Abukar Mahdigiya waxaa lagu naqday marka attack. Marka Abukar Mahdi inuu saxsan yahay iyo inuu khaldan yahayna cid caddayn karta male, inkastoo wadar iyo waaxid aa la yiri mar walba oo waaxidka uu wareersan yahay haddana, laakiin sheekadan waxaa lagu cabiri karaa la yiri markii baaritaan dheer la sameeyey, qof kasta markii YouTube uu furtay la tusiyey lacagta laga sameeyo YouTube-ka, Abukar Mahdina uu dadkan dadka baray qaarkood waxaa la wada naqdayaa la yiri jisaar. Marna waxaa la leeyahay Abukar Mahdigu asigaa sidaa u xun. Marka meel loo raaco sheekadu waan garan la'nahay. Run ahaantii Abukar Mahdi iyo fanaaniintan ishaysto Warkooda meeshu kusoo dhammaan doono yaa Ilaahu aclam, laakiin waxaan leeyahay xalqadii 80aad inuu barnaamijkan sii mari doono rajeynaa. Run ahaantii aad baa barnaamijka looga biyo cabay bishan. Waxa waaye reeraha sasasay u wada dhaceen, sababtoo ah lacagtii ugu badneed ee YouTube Soomaali ka qaada bishan Abukar Mahdi iyo Bisbos Bos Bas aa laga qaaday. Soomaali waxaa waaye meeshay maqaayadda ka shidan tahay lee ka shidayaan. Marka video intaan kusoo gabagaban, tan iyo kulantideena dambe waxaa idin leenahay waqtiga iyo waayaha noo wacnaado.